Waagaag welina RTN ayaad inagala socotaan, barnaamijka Hargalkana waa daawanaysaan. Markana waxaynu tegaynaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxaa lagu hargalay? Maxaase maanta la hadal hayaa? Waa sida xaaladda wariyaasha ka howlgala magaaladaasi. Wariyaha RTN ee ku sugan Hargeysa ayaa waxa uu wareysiyo la yeeshay qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaaladaasi, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoona wax ka weydiiyey xaaladda wariyaasha iyo qaabka hadda iyagu ay ku shaqeeyaan.
Hargal wanaagsan. Barnaamijkeena Hargalka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhanka saxaafadda. Waxaynanu ku eegaynaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xorriyadda hadalka. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay saxaafadda Somaliland ay tahay mid ka cabinaysay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaananu waraysiyo kala duwan la yeelanay wariyaasha ku sugan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Yaxya Xanas waa agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanu noogu warramayaa xaaladda ay warbaahintu maanta ay ku sugan tahay.
Saxaafadda Somaliland waayo iyo duruufo fara badan bay soo martay. Dhinaca aqoonta oo kale haddaan ka horeeyo, aqoonta saxaafaddu runtii waxay ka mid ahayd meelaha lagu dhaliilo suxufiyiinta, walow ay jiraan suxufiyiin aqoon iyo xirfadba u leh mihnadooda saxaafadeed. Taana waxaa sababay duruuf jirtay oo ahayd inaan jaamacadaha waddanku aanay bixin fakal saxaafadeed oo aanu jirin fakal hore saxaafadeed. Sanadkii 2017-kii ilaa iminkana uu si xidhiidha u socdo oo diblooma iyo digriiba lagu barto. Iminka markaa waxaad dareemi karaysaa in dee weli ardaydii waxbay baranaysaa, aqoon bay baranaysaa, saxaafaddii tababaro fara badan baanu siinaa, dadaal fara badan ayaa runtii ay ku jiraan ururka Solja iyo suxufiyiinta laftoodaba inay aqoon helaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in suxufiyiin kale aanay jaanis u helin inay aqoonta ka faa'iidaystaan, ama ha ahaato iyaga rabitaankooda oo aanay doonaynba, ama ha ahaato iyagoo soo gaari waayey sida kuwa gobollada ku dhaqan oo kale. Kaasaa la asligeed aqoon ahaan saxaafaddu halkii standardkii ay ahayd inay gaadho weli may gaadhin, laakiin dadaaladeeda iminkay muuqdaan oo digriiga Jaamacadda Hargeysa oo kale dibloomadaasi markay suxufiyiintaasi soo baxaan, suxufiyiintu runtii waxay noqon doonaan dee qaar aqoontoodu ay shaqayso oo u leh arrimo kale oo saxaafadeed oo ka ballaaran kara iminka u leeyihin. Marka iminka waxaa jira tababaro aanu bixino oo kobcinta aqoonta tayada saxaafadeedna wax badan ka taray kana tari doona. Suxufiyiintu si iskooda inay qaarkood u dadaaleen baa jirta oo ay mihnadooda saxaafadeed iyagoon jaanis waxbarasho helin ama jaamacadaha aan ka helin iyo iskuullada kale inay iyagu isdhiseen oo ay aqoon yeesheen oo ay warbixino sidai ahayd saxaafadda ugu jawaabeen. Sharciga oo kale, sharciga saxaafadda runtii wuu jiraa, sharciga xeer number 27/2004 baa jira oo 2004-tii la ansixiyey. Xeerkaasi walow siduu ahaa aanu u dhaqangelin, haddana waa xeer jira oo dee ay tahay in ay raacaan suxufiyiinta, hay'adaha warbaahinta iyo dowladduba si loo maareeyo sharciyan arrimaha saxaafadeed xal loogu helo. Xeerkii cusbaana imika uu socdaa, meel fiicanna uu maraya runtii. Waxaanu ku rajo weynay in xeer kale oo ballaaran oo kan ka weyn oo iimaha uu leeyahay aan lahayn in la helo oo dhowaan lasoo saaro.
Ka Solja ahaan, maadaama tin ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xidhiir intee leeg baa idinka dhexeeya idinkii wasaaradda warfaafinta, maadaama wasaaradda warfaafinta muddooyinkii dambe ay soo saarisay amare kala dambeeyey oo saxaafadda culays lagu saaray?
Xidhiirka horta annagii wasaaradda noo dhexeeya aad buu fiican yahay runtii. Wasaaradda si fiican baan ula shaqeynaa. Eryadan ka wada shaqeyna waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saaritaankiisa oo garwadeen ay ka ahayd Solja, wasaaradduna runtii ay ku lahayd liirka qayb baaxad weyn oo libaax, oo iminkana runtii aan doonayno inaanu ka midho dhalno xeerkaa saxaafadda oo kale iyo meelo kale oon ka wada shaqeyno sida dee arrimaha saxaafadda looga howlgeli lahaa. Hase ahaatee beryahan waxaa jira, saad sheegtay, amar ka dhan ah xorriyadda warbaahinta amase ma garanaysaa hoos imanayay in la kala saaro wararka. Kaasoo kale runtii waxaan u aragnaa sidii ururkuba hore uga hadlay mid aan qabanin oo kasoo horjeeda shuruucda iyo qawaaniinta Somaliland leedahay xorriyadda warbaahinta.
Mustafa Herar waa mid ka mid ah wariyaasha ka shaqeeya magaalada Hargeysa, waana wariyaasha ka shaqeeya dhanka online-ka ee website-da. Waxa uu nooga warramayaa maadaamuu saxaafadda ku jiray muddo 10 sana xaaladihii kala duwanaa ee la soo derisay iyo halka maanta ay marayso.
Waxay marta maanta ugu liitay xagga xorriyadda, because imika waxay maraysaa meel waxaan ognahay in saxaafadda fara Somaliland ka baxday imika oo nafoodu yaaceen, qaar ay Tukra joogaan sida Teeray kale iyo qaar ay Xamar tageen sida Siciid Casharo kale ay kamid yihiin oo iyaguna nafta u carareen, qaar ay Jishiga tageen sida Cabdiraxiin Carab oo kale. Waa arrimo noocaas oo kale ah. Marka xagga xorriyadda maanta waxay maraysaa meel aad hooseysa runtii. Maamulka hadda jira ee xukuumadda Siilaanyo Muuse Biixi Cabdina Ayaa qayb ka ah. Qofkii khaldama sharciga la mariya waa waajib, oo isagoo wixii sharciga la mariya. Qofkii aan khalad kahayn laakiin isaga qofkii khaladka la isku daraa soo mayso. Marka xayndaabka wasiirka uu leeyahay sheegaya dee malaha xayndaabku maaha inuu yidhaahdo warka Muqdisho warka Hargeysa laga horreysiiyo. Warbaahinta xeer bay leedahay, xeer low Somaliland loo kale bay leedahay, low international level bay leedahay, mid caalami ay leedahay oo habka wararka wax loo gudbinayo. Hadduu markaa imika leeyahay Somaliland warkeeda laga horreysiiyo warka Soomaaliya ka imanaya, dee Soomaaliya warbaahinta Soomaaliya maaha. Marka xayndaabku sheegaysa waa xayndaab khaldan laakiinsiisa ama marka waxaan leenahay wadar waxad lama dilo runtii.
Maxamed Ducaale Cabdi, Hargalka RTN, Hargeysa.